Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay xalqadii 34aad ee taxanaha Hercai. Waa goosgooskii labaad oo maanta Arbaca aan wada sugaynay, balse gelinka dambe in lasoo bandhigay ayaana umalayninay, laakiin xalay ayaaba si deg deg ah loo soo bandhigay. Haddaba goosgooskan oo aad u xiiso badan ee dhacdooyinkii aan ku aragnay ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Fadlan markii ugu horreysa kanaalka soo boqonaysa tuya kale subscribe saaro, sidoo kaleetana gambaleel ku dhufso si wararka notification ahaan kugu soo dhacaan oo deg deg aad u heshid warar walba oo halkan aan kusoo daawacno. Warbixintada ka hesha like inoogu saar, waa mahadsan tahay. Share dheo saaxiibteeda la wadaag. Wixii su'aal ka qabtid hoos comment ahaan inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabna insha Allah. Goosgooska waxaa xalay ayaa si rasmi ah loo soo bandhigay goosgooskii labaad ee xalaqada 34aad. Haddaba dhacdooyinka goosgooskan ayaan halkan ku falanqeynaynaa. Wuxuu ka bilaabanaa goosgooska oday Nasuuh oo leh qofka Maxamed Aslam bay dilay waa aniga ayuu leeyahay. Kadib waxaa lagu tusayaa Hazar oo murugaysan misena wado socdo, waxaana daba socday walaalkiisa Jihaan. Hazar oo hadlayo wuxuu leeyahay, Miiraan ayuuna niyadda kala hadlayaa, wuxuu dhahayaa: waxba waan u qaban waayey hooyadaa Dilshaa markay garabka iga baahneyd, hadeerna adiga xaqiiq walba waad ogaatay iyo in been laguu sheegi jiray weligaa. Kadib waxaa lagu tusayaa Casiis oo qof la hadlaysa, mana lagu tusayo qofkaasi wejigiisa laguma tusayo. Waxayna ku leedahay qofkaas ma doonayo inuu Miiraan xaqiiqada ogaado, kaliya aniyo adiga ayaa og xaqiiq walba iyo siday wax u dhaceen, marka yuusan ogaanin Miiraan xaqiiqada ayay leedahay. Arrinka layaab kale ayaase ah in Miiraan warkaas maqlayo oo meel ayuu ku dhuumanayaa, meel ayuu hadalkooda ka dhageysanayaa isagoo si qarsoodi ah u dhageysanaya. Casiisana ma arkayso. Miiraan ay Rayaan ayaa qasriga reer Aslam bay imaanayaan. Miiraan ayaa si waali ah u qaylinaya, wuxuuna dhahaa: waa tuma Casiisi Aslam bay ayuu leeyahay. Haddana isla isaga ayaa isku jawaabaya isagoo leh waa haweeney arxan daran oo khiyaano badan, sidoo kalena been badan, taasoo aan u qalmin magaca Aslam Bey inay wadato ayuu leeyahay. Miiraan ayaa sidaas leh, magaca Aslam Bey inay Casiisa Aslam Bey lagu dhaho uma qalantid ayuu leeyahay, waxaa tahay haweeney khiyaano badan oo been badan, sidoo kalena arxan daran ayuu leeyahay. Sidaas ayuu ku leeyahay. Casiisa Aslam Bey meesha ayay taagan tahay, Rayaan sidoo kale meesha ayay taagan tahay, warkana way maqlayaan. Hadalkiisii isagoo sii wata wuxuu leeyahay Miiraan: si deg deg ah alaabtaada kusoo qaado, qasrigan ma joogaysid, gaarigii ku kaxayn lahaa waan ku diyaariyey ayuu leeyahay. Ugu dambeyn Miiraan Casiisa ayuu qasriga ka saarayaa, waana goosgoos aad iyo aad u xiiso badan, daawadayaashan aad uga heli doonaan. Casiisa iyadoo murugaysan hal mar xitaa uma jawaabayso Miiraan. Marka xalqada oo dhammaystiran ayaa lagu ogaan doonaa dhacdooyinka Casiisa iyo waxay dhihi doonta markii qasriga laga saarayo. Kadib waxaa lagu tusaa Miiraan iyo Hasar oo dul joogaan qabrigii Diilshaah, wuxuuna dhahaa Miiraan oo isla hadlayo: hooyo, waa ikan anigoo Miiraan kale ah, maanta kadib ma ihi Miiraankii hore ayuu leeyahay. Wuxuuna ula jeedaa Miiraankii beenta lagu soo koriyey, dhiigga dadkan oo oomana ma ihi ayuu leeyahay. Maanta kadib Miiraan kale ayaan noqonayaa oo waan isbedelay ayuu leeyahay. Tani waxay caddeyn u tahay in Miiraan argoosigii uu ka tanaasulay, beentii Casiisana banaanka uu keenay, sidaasna uuga hadda kadib Hazar Sadolooga uusan ula dagaali doonin uuna la heshiin doono. Ugu dambeyn Miiraan iyo Hazar way midoobayaan, xilli Hazar uu leeyahay: diyaar miyaad u tahay run walba inaad wajahdo markaan? Kadib Miiraan ayaa gacantiisa u taagay dhanka Hazar isagoo ula jeedo ii dhiib gacanta oo aan midowno. Dhammaad halkaas ayuu ku dhammaanaa goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay xalqadii 34aad. Inaba cadimaan goosgooskan waxaan ka baranay arrimo badan, in Miiraan iyo Hazar si rasmi ah u midoobeen. Miiraan markii hore Hazar waxay ku heshiiyeen inay run walba baaraan, xaqiiqadana ogaadaan, dil qaabkii Diilshaah ku geeriyootay, in ayadiis Casiis Aslam been kusoo garanayso, waxyaabahaas oo dhan inay baaraan ayay rabeen. Haddii runtii banaanka ay soo dhigeen Diilshaah siday ku geeriyootay oo loogu sheekin jiray Miiraan mooye si kale ayay noqotay. Miiraan askarigii uu Istanbul kula soo kulmay ayaa wax walba usoo sheegay. Markuu Midiyaad kusoo laabtay, Istanbul kasoo laabtayna, Casiisa beenteedii ayuuba ogaaday oo dhagihiisa ayuu ku maqlayaa iyadoo leh Miiraan xaqiiq walba aan ka qarino. Marka ugu dambeyn Miiraan wuxuu ogaaday Casiisa inay been usoo sheegi jirtay, hooyadiis qaabkay ku dhimatayna been ooga soo sheegtay. Sidaas awgeed qasriga ayuu gebi ahaanba ka saaray, wuxuuna hadda kadib rumaysanayaa Hazar Sodolooga. Sidaas ayuuna Hazar ula heshiinayay oo gacanta ugu taagayay: idhib gacantaan heshiina waaye, wax badan waa kula dagaali jiray, hooyadii ayaa disha ayaad idhihi jirta, balse hadda kadib waan kula heshiinaya ayuu ka wadaa. Marka goosgooska waxaan ka baranay in Miiraan iyo Hazar ay heshiiyeen oo sidaas ay ku midoobeen. Sidoo kale goosgooskan waxaan ku aragnay in Casiisa beenteedii banaanka timid, qasrigana laga eriyey. Ugu dambeyn Casiisa qasriga iyo Aslan Bey ay ku faani jirtay Miiraan ayaa ka saarayo oo gaari ayuu u diyaariyey.
Si degdeg ah qasriga uga tag, ayuu dhahay, alaabtaadii kusoo qaado. Si dhiiran ayuuna Miiraan Casiisi qasriga uga saaray. Laakiin Casiisi maxay samayn doontaa? Sidan kuma aamusi doonta. Qasrigeedii ay lahayd ayaaba laga saaray. Miiraankii reer Sodolooga asal ahaan kasoo jeeda ayaa qasrigeedii ka burinaya. Waa arrin xiiso badan oo xalqada 34aad oon ku daawan doono. Marka beenteedii banaanka ayay timid. Hadda kadib hadal ay dhahdo Miiraan ma aamini doono. Been walba ee leedahay ay u sheegi jirtayna banaanka ayuu keenay. Wuxuu dhahay, waxaa tahay naag raxan daran oo been badan oo khiyaano badan oo leh. Magaca Aslam Bey inaa wadatid uma qalintid, oo Casiis Aslam Bey in lagu dhaho uma qalintid, ayuu dhahay. Marka sida awgeed qasrigan inaad si joogtidna uma qalintid, si degdeg uga bax, ayuu yiri. Marka goosgooskan waxaan ka baranay Casiisi Aslam Bey in beenteedii banaanka la keenay, ugu dambeynna Miiraan uu qasrigii ka saaray. Waxaan kaloo goosgooskan ku aragnay oon ka baran in Nasuuh dilaa yahay. Nasuuh wuxuu dilay Maxamed Aslam Bey, isaga ayaan afkiisa ka qartay. Goosgooska bilowgiisa isaga ayuuba ka bilownaa, isagoo leh, "Waa aniga qofka dilay Maxamed Aslam Bey, anigaa toogtay," ayuu dhahayaa. Marka Nasuuh sababtuu u dilay Maxamed Aslam Bey iyo sababt waxyaabahaas oo dhan xalqada 34aad ayaan ku daawan doonaa. Laakiin waxay u badan tahay markii Hasar Sodologo iyo Dilshaah ay is ordayeen, waxaa bursanayay ama ciirinayay Maxamed Aslam Bey oo biskoolad wato, wuxuuna rabay inuu Hasar Sodologo toogto. Laakiinse qiyaas ahaan markaan anaga hadda cabirno, markay isbursanayeen oo Hasar Sodologo iyo Dilshaah ay ordayeen, Maxamed Aslam Beyna oo ka daba ordayay, waxaa gadaashiisa kasoo baxay Nasuuh. Sidaas ayuuna Maxamed Aslam Bey ku toogtay. Qiyaas ahaan sidaas ayay u badan tahay, laakiin xalqada 34aad ayay sharaxaadu ku ogaaneynaa. Laakiin sidaas ayay u badan tahay oo Nasuuh wuxuu ku doodi doonaa, "Wiilkaygii ayaan badbaadsanayay." Hasar Sodologo markuu ku qabsado wuxuu leeyahay, "Adigaan ku badbaadsanayay markuu Maxamed Aslam Bey ku bursanayo oo aad Dilshaha gacanta ku dheganayd ood ordaysay. Maxamed Aslam Bey biskoolad ayuu watay, wuu ku ceerisanayay, inuu kugu dhufto xabad ayuu rabay, anigana gadaashiisaan kasoo baxay, sidaas ayaana u toogtay." Saas inuu ku marmarsiyoodo ayaa macquul ah markaan hadda isku fiirfiirino ama isku keenkeenno. Laakiin Nasuuh afkiisa ayuu ka qartay, sida goosgooska dar aan ku aragno, oo wuxuu dhahay, "Aniga ayaa toogtay Maxamed Aslam Bey." Sababta u toogtayna xalqada 34aad ayaan ku ogaan doonaa. Sidoo kaletana waxaan horey u ogeyn in Hasar Sodologo uu riyo ku arkay ama dib uu xasuusanayo markii ay dhulka wada yeeleen Maxamed Aslam Bey oo meyd dhulka yeelay, Dilshaah oo dhaawaca iyo Hasar Sodolog oo dhaawaca. Hasar Sodolog wuxuu arkaya lugaha aabiis Nasuuh oo wuxuu leeyahay, "Aaba, ma adiga? Aaba, ma adigaa waxaan sameeyey?" ayuu leeyahay. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisku keenkeeno, waxay u badan tahay xabadda uu soo tuuray inay Maxamed Aslam Bey ku dhacday. Maxamed Aslam Bey hore uu ka dhintay, haddana isla xabaddaas ay dhaawacday Hasar Sodolooga iyo Dilshaah ay dhaawacday ayay u badan tahay. Halkaas xabad inay saddexdoodiiba saameysay oo Maxamed Aslam Beyna u geeriyooday, oo xabadda Maxamed Aslam Bey inuu u waday, Diilashaah iyo Hasar Sodoloogana ay sidaas ku dhaawacmeen. Marka qiyaas ahaan sidaas ayaan anaga u maleynay, laakiin xaqiiqada rasmiga xalqada 34aad ayaan ku ogaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, dhacdooyinkii goosgooska xalqadii 34aad goosgooskii labaad laga soo bandhigay intaas ayuu ku dhammaanayaa, oo dhacdooyinkaas ayaan ku aragnay. Wixii faahfaahin ah waxaan kala socon doonaa ama xalqada oo dhammaystiran ayaan kala daawan doonaa, taasoo lasoo bandhigi doonaa Jimcaha soo socda, habeenii Sabti soo galaya ayaa la daawan doonaa. Sidoo kalena xalqada oo dhammaystiran halkan maalin Sabti ah, subax Sabti ayaan halkan idinkugu soo falanqeyn doonaa dhacdooyinkeedii oo dhammaystiran. Haddeer waxaan u malaynaynaa hal sir keliya ayaa dhiman, taasoo ah Miiraan iyo Hasar Sodolog inay is ogaadeen wiil iyo aabiis inay yihiin. Midaasna waxay ku xiran tahay ayay Shikraantii bombalaha gacanta ku haysay inay warqadda halkaas kasoo bixiso. Xitaa haddeer sirar badan inay isfurfuraan ayaa macquul, oo Miiraan iyo Hasar Sodologo ay is ogaadaan inay wiil iyo aabiis yihiin. Laakiin xalqadda 34aad waxyaabo badan inay ku dhacaan ayaa macquul ah. Laakiinse warqaddii waxay ku jirtaa bombalihii, gacantana waxaa ku haysa gabadha yareed ee Gol ahayd. Bombalaas waxay ku dhex jirta warqadii Zahra ay ku qarisay, waxaana ku qorneyd in Miiraan aabiis yahay Hasar Sodologo. Marka waxay la xarbinaysaa iyo Shikraan miyay soo bixin doontaa warqadaasi? Waa arrinta ugu xiisaha badan iyo sirta ugu weyn. Sirtaasna haddii qaraxdo waa bes, taxanaha oo dhan ayaa dhammaanaya. In Hasar Sodologo wiilkiisa uu Miiraan yahay keliya waxaa og saddex qof. Qofka koowaad waa Casiise Aslambi oo qarinaysa. Qofka labaad waa Asmaa oo warqadan iida ayaaba keentay asal ahaanteed. Qofka saddexaadna waa Zahra oo Hasar Sodologa xaaskiisa ah, laakiin haddeer taxanaa ka baxday. Zahra warqadaas iidaa loo dhiibay, waxaana loogu dhiibay inay Hasar Sodologa u gudbiso, welina umaysan gudbinin oo warqadii way ka cabsatay, meel ayayna ku qarisay boombalihii. Haddeer waxaa la xarbinayaan waa gabadha yareed ee iyada dhashay iyo ayeeyadii Shakraan ee qasriga reer Sodologa la keenay. Boombalihii ayay la xarbinaa. Marka iyo Shakraan warqadii meesha miyay kasoo bixin doontaa waay, mise qof afaraad ayaa ogaan doona nin Miiraan oo aabiis oo yahay Hasar Sodologa? Ilaan saddexdaas qof ayaan ogeyn. Hasar Sodologo Inuu wiilkiisii yahay Miiraan. Saddexdaas qof oo kala ahayn Casiiza, Asmaa iyo Zahra. Inkastoo hadeer qof afraad uu jiro, Casiiza qof afraad ayay la hadlaysa oo lahayd: "Aniga adiga ayaa sir walba og, wax walba sida uu dhacen iyo xaqiiq walba aniga adiga ayaa og," ayay leedahay. Qofkaas wejigiisana lama tusin. Ma Asmaa miyaa mise waa qof kale? Lama oga qofkuu yahay, buuna ogaan doonaa. Xalqada 34aad ayaan ku daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqaynteena iyo ku aadaneyd xalqada 34aad, goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay iyo macluumaadkii la xiriir oo dhan taxanaha Hercai, intaas ayaan kusoo gabagabaneynaa. Kanaalka hadaa ku cusubta, subscribe noo sar. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.